Bikhayr. Iyadoo guud ahaanba dunida islaamka oo dhan maanta laga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxada, ayaa magaalada Boorama, waa caasimada labaad ee Somalilan, shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxay saaka ku waabariisteen dhawaqa codbaa'iyaasha salaada takbiirta, waxayna shacbigu u dareereen goobaha lagu oogayo salaada oo ay ka mid tahay masaajidada kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama iyo barxadaha xaafadaha magaalada Boorama. Masjidka jaamaca ee magaalada Boorama waxaa shacbiga kala hadlay sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somalilan, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Maanta waa maalintii nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh lagu soo dejiyey aayadda lagu soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta waa maalintaan diinkiinii kamilay ee uu kaamilno. Maanta yowmu Carafa waxaa Carafaad yimiday 100,000 min asaxaaba, 100,000 bay saxaabadu maalinta ahayd, 100,000. Bal waxaad qiyaastaa xawliga Ilaahay subxaana wa tacaala diinka islaamka ah au ku dhaqaajiyey. Sannadii sideedaad yaa fatxu Maka u dhacay, sannadii sagaalaad Abubakar buu nebigu u diray oo ma uu xajiyin isagu. Waa sannadii 10aad ee alcaashirka ahaa xajatulwadaac ayaa 100,000, 100,000 ayay ahaayeen. Sannadii hijrada kowdeedii ahaydna isaga iyo Abubakar ayaa dhuumaal ku baxay oo god galay, dhuumaal yacni qaar Xiraa kaga baxay. Sidaasay Madiina Almunawara ku gaadheen. Uma alyowm waxay noqdeen 100,000 baa iskugu yimiday fii mowqifi Carafaat, 100,000. Markaasaa Ilahi yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta diinkiinni waan idiin kamilay. Cabsi aad cabsataan tashriicii wuu idiin dhan yahay wixii laydiin. Maanta waxaad arkaysaa adduunyadii caalamkii, waxaad arkaysaa, miyaad maqasheen wax gaaloo islaynaya? Miyaad maqasheen laba gaaloo isku duulaya? Miyaad maqasheen? Ma hayno laba gaaloo islaynaya. Ashkaas way dhacdaa, laakiin dowlado gaaloo isku duulaya miyaad arkaysaa? Anoo dowlad heblaaya dowlad heblaaya ku duusha leh lama leh. Islaam gaalo ku duulayana lama hayo, islaam gaalo ku duulayana lama hayo. Jihaadkii sharciga ahaa ah waa islaam dhexdiisaa weeye, fii maa baynahum dhexdooda, islaamkii dhexdiisii weeye. Waa musiibo cadiimo ah wey, musiibo cadiimo ah wey. Dowladihii islaamka ee xataa waaweynaabaa ka qayb galaya, ka qayb galaya oo dhexdoodii masaa'ibada mushkilada ka taagan iyo masaa'ibka ka taagan aad arkaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa caalamulislaami meel kastay joogaan nabad ayaanu ugu baaqaynaa, inuu Ilaahay nabad ka dhigo ayaanu ugu baaq. Halkan waxaan uga diraynaa oo kale dadkii shaqaaqadu ay ku dhex martay beriga dhaweyto aan u gurmadnay ee culamaauddiinka iyo salaadiinta iyo nabadoonnada, dadkii wejiga ahaa ee waddanku ay u gurmadeen ee tuulada Ceel Afweyn labadii beelood. Waxaan halkan uga dirayaa bogaadinan bogaadinayno oon ku bogaadinayno nabadgelyadii ay qaateen. Si aada waxaan ugu ammaanaynaa labadii beelood ee xidhaalahooga ahaa sida iyaguna ay uga qayb qaateen arrintaa ay uga qayb qaateen. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu u adkeeyo nabadgelyada, u adkeeyo. Dhiigga islaamku ma fiicna inuu dhexdiisa noqdo, ma fiicna. Dab yar uunbuu dabka weynu kolkuu kacaayo dhimbiilo yaryar ayuu ka kacaa, markaasuu ayuu horaa oo dab weyn oo aafaha oo guba dadka u noqdaa. Si fiican bay u soo afjareen. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay maxaa yeele subxana wa tacala nabadgelyada oo u adkeeyo. Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan iyo wasiirka arrimaha gudaha oo runtii aad labadooduba uga qayb qaatay. Madaxweynuhuna au yacni ku baaqay oo uu yidhi arrintaasi waa in culamaauddiinka iyo salaadiinta iyo cuqaashu ay u kacaan. Wasiirka arrimaha guduhuna auna dhex joogay isaga oo talooyinka aan waxba. Waxaa kaloo bimunaasabada Ciid al Adxaa halkan aan ka sheegayaa oo kale oon ka salaamaynaa iyagana walaalaheenna kilalka shanaad ee Soomaaliyeed, iyagana waan salaamaynaa, dadka ku nool waan salaamaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu arrinkooda islaaxiyo oo uu nabad ku islaaxiyo. Waxaanan kula talinaynaa inay magac soomaalinimo ah, magacaa ay leeyihiin ee kililka shanaad ee Soomaaliyeed ay yihiin, in magaca Soomaaliyeedun ay yeeshaan oo ayna magacyo kale iskaga hor imanin, ay magacaasi ku wada dhaqmaan. Waxaa kaloon weliba soo jeedinaynaa ummaddaa halkaa ku nool ee iska soo hor jeedaan ee Oroma la yidhaahdo, waa ummad aynu walaalahayn, taariikh baan weligeedba lahayn, weligeed taariikhda inama soo marin iyadoo la yidhaah Soomaali iyo Oroma col alla yidhaah, weligeed iyo Allah inama ayna soo marin. In yar oo aqraad yar ah ayaa waxaa ku shaqaysatay oo fidnadaa dhalisay. Waxaan iyagana walaalaheen faraynaa dadka Oroma waxa weeye dad walaalaheena, waa dad islaam ah, mashaaikhdii ajillada ahay ee waaweynaa ayaa ka soo halkooda ay ka soo jeedaan. Colaadu ma hayaan Soomaalida sidaannu annagu ogeyn. Soomaalidii horena Fidnad shaydaan uu dhaliyey ayaa maxay hayday isku dhufatay. Marka iminkana Ilaahay idankii waxaan ka baryaynaa inay arrintaasi degto oy nabad noqoto, dadkaasi siday awalba walaalo u ahaayeen ay walaalo ay u ahaadeen.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakadda caalamiga ah ee Boorama News, magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.